Wuxuu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam: nicmataani maqbuunun fiihimaa kaiirun min annaas, alsixatu waalfaraaq. Laba nicmo, laba nicmo in badan oo dadka ka midihii way ku khasaaraan oo way ku dagmaan. In badan oo dadka ka midihii laba nimco kama faa'iidaysan garanayaan. Waxa weeye labada nimco waa asixa, caafimaadka. Hadduu Rabbigaa caafimaadkii ku siiyey, hadduu Ilaahay cudurradii kaa ilaaliyey, hadduu Ilaahay jidhkaagii iyo awooddaadii kuu dhammaystiray, miyay tahay in lagaa waayo goobaha khayrka? Miyay tahay in lagaa waayo meelaha masaajidda? Miyay tahay in kitaabkii Qur'aanka ahaa uu ka cawdo inaadan wax kor u qaadaynin oodan dhaska ka garaacaynin? Miyay tahay inaad bulshadaada noqon weydo xukun qiimo badan, xubin qiimo badan oo facaal ah oo bulshada dhexdeeda islaaxiya? Miyay tahay goobaha khayrka lagu baahinayo in lagaa waayo? Sow Ilaahay caafimaadkii kuma siinin? Ma waxaad la mid tahay dadka dhakhaatiirta iyo isbitaallada yaalla? Ma waxaad la mid tahay dadka curyaamay ee sariiraha dul saaran? Ma waxaad la mid tahay dadka caafimaadkoogii waayay ee in la toosiyo mooyaane aan toosaynin? Miyayna inoo wanaagsanayn? Miyayna inala gudboonayn? Miyayna waajib ina saaran ahayn inaynu wakhtigan iyo nimcadan Ilaahay ina siiyey aynu ka faa'iidaysanno? Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: nicmataani maqbuunun fiihimaa kaiirun min annaas, alsixatu waalfaraaq. Xadiidka Bukhaariga ku qoran. Laba nicmo in badan oo dadka ka midihii way ku dagmaan ama waa lagu dagaa. Labadaa nicmo waa caafimaadka iyo alfaraaq. Faraaq macnihiisu waa maxay? Waa wakhtigan adan mashquulka ahayn ee Ilaahay ku siiyey subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, aynu ka faa'iidaysanno faraaqeenna, aynu ka faa'iidaysanno caafimaadkeenna, wakhtigeenna iyo daqiiqadaheenna aynu ku qaadanno meelaha ugu muhiimsan. Waxa wanaagsan baa la yidhaahdaa qofka muslimkiihi wakhtigiisa inuu maxay u arko. Qaaciidadan inuu hortiisa dhigo ayaa wanaagsan: alwaqtu aglaa min adahab wa afdal min alfida. Wakhtiga waxaa loo yaqaanaa dahabka wuu ka qiimo badan yahay, fidadana wuu ka sarreeyaa. Wakhtigii caynkaa ahaa inuu meelo xunxun inagaga baxa ma aha. Insaanku markuu ogaado qiimaha shayga, markuu dareemo ciziga shaygu uu leeyahay, waxa ku adag inuu bilaash kaga tago, waxa ku adag inuu ka dayacmo, waxa ku adag inuu shayga halleeyo ama uu lumiyo. Waynu ognahay doolarku halkuu inaga taagan yahay, waynu ognahay jeebadaha aynu ku ridno doolarka, waynu ognahay lacagta kaashka ah xataa inuu dee kaan ku ridna inaynaan ku ridaynin, waayo qiimo agteenna ka leeyahay, waan qiimaynaynaa. Caqligan bani aadamku wuxuu la shaqeeyaa maalinba halkuu joogo. Maanta adduunyaad joogtaa, waxaad jeceshahay, waxa aad rabtaaba inuu doolar iyo wax lamida kuu ahaado, daaraha cadcad iyo guryaha balballaadhan iyo gawaadhida iyo nimcada doolar, nimcada inaad heshunbaad iska jeceshahay. Caqligaagu halkanuu maanta jooga, laakiin berri maxaad ku xisaabtami doontaa? Aakhare markaad tagto, iilka marka lagu dhigo, ciidda marka lagaa sarraysiiyo, maxaad ku xisaabtami doontaa? Waxaad ku xisaabtami doontaa aakhiradaada sidaad dabaqya uga dhisan lahayd, aakhiradaada sidaad u islaaxin lahayd, aakhiradaada sidaad qof wax ah u jiri lahayd. Dadku way kala duduwayn, waa leefallo ayaa la kala yahay. Leefalladaana adduunkana laga qaataa, adduunkan ayaa lagala hoydaa oo lagu sii shaqaystaa. Yaa Cabdallah, aakhare meel kuma leh qofka aan wakhtigiisa si fiican uga faa'iidaysanin.